Dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelaha Arab iyo Ogaadeen oo saaka ka bilaabmay deegaanka Hawdka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu khasaare kala duwan uu halkaasi ka dhashay oo isugu jira, sidaanu wararka hordhaca ku helino, dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo saaka aroortii ay ka bilaabmeen Dacwaley ayaa beesha Ogaadeen oo garabsanaysa ciidamada New Bolis waxay soo kaxaysteen, sida warku sheegayo, cagafyo ay doonayaan inay ku dumiyaan guryaha iyo beeraha ay beeshu halkaasi ku lahayd. Waa deegaanka Dacwaleye. Ciidamada difaaca beesha ayaa ka hortagay khatar laga soo maleegay dhinaca beesha Ogaadeen oo ay doonayeen inay ka difaacdaan, waxaana lagu waramayaa in la jebiyey ciidamada Ogaadeen ee garabsanayay ciidamada New Bolis ee aagagaasi saaka ku sugnaa. Xaaladda deegaankaasi ayaa ah mid culus, waxaana lagu waramayaa in ciidamada beeshu ay galeen difaac nafhurnimo ah, kaasoo ay ku horjoogsanayaan damaca guracan ee beesha Ogaadeen doonayso inay halkaasi kaga rarto waa beesha kale ee Arabe. Gurmad laxaadle ayaa ciidamada New Bolis looga keenay deegaanada Jigjiga ilaa duleedka magaalada, waxaana ciidamadaasi culus ay doonayaan inay weerar rogaal celisa ku qaadaan beesha Arab. Xidhiidhaan la sameeyey deegaanada ah uu dagaalku ka socday ee saaka uu ka bilaabmay ayaa waxaa la xaqiijiyey in dagaalku istaagay, khasaarena la gaadhsiiyey ciidamada dulmiga ku socday ee New Booliska, kaasi oo goobta dagaalka ah lagu soo warramaya lagu sheegay in lagu dilay, sidaan warka hordhaca ku hayno, laba askari oo ka tirsan ciidamada New Bolis. Dhaawaca beesha ee ciidamada difaaca Arab ayaa iyaguna lagu sheegay in hal qof oo dhaawici uu jiro, isla markaasina aanay jirin wax dhimasho oo iyaga halkaasi kaga dhintay. Dhaawacoodana waxaa lagu soo warramayaa in la keenay magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xaaladan dagaal ayaa ah mid culus, gurmadka labada dhinacna waa uu socdaa, heegan culusna waxaa lagaga jiraa jiidaha kale ee beeshu degan tahay ee ku teedsan xuduudka Hawdka Itoobiya. Dagaalkan istaagay ayaa mar kale waxa uu u dhow yahay inuu ka bilaabmo deegaanadii saaka lagu dagaalamay ee Dacwaley. Wixii warara ee aagagaasi kasoo kordha halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa.